Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweyne, aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Soo maha ka baxa haddaba saanu ku wadno madax ku-xigeenka gurigiisaanu ku geenaynaa. Maya, annagu eeg, waa gobonnimo dagaalamaynaa. Si sharaf baan idinku soo qaadnay, dhegeyso, si sharaf baan idinku soo qaadnay shacabka iyo waxaana mar dambe, dhegeyso, shacab dambena birey ku qaban mayno, meel gaara baan idin keenaynaa. Yaawo, annaga carruurtiinni baanu.
Cidina waxba kuma yeelaysa Faysal. Dagaalkii waa ku kala adkaaday.
Adduunkuna ciidamadu way kala adkaadaan. Anaa u weerataa nin reer Buuhoodlaa baa tahay, dagaalkiisu ku wada yahay.
Haddii xitaa haddeer maxaabiis baanu nahay, xitaa na dishaan, annagu sidiina faqadiin mayna in cambaashaan.
Shay baanu dilaynaaye, aanu kugu kasoo duushaa ku qaniini gaadho la dilayaay. Raganimadu waxay ku jirtaa dadkaagood u tudho. Raganimadu waxay ku jirtaa, waynu ognay, dad baa inta kabaa lagala baxay bartaa iska maro u tanaasulay dalka. Qoladaa buurta gashay ee kursiga rabtaa iyagoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya, dalku iyo kursigu dalkaa ka weyn, dalku iyo kursigu idinla qiimo badan. Intuu doonaba ha ku soo ururtee, soo isagu madaxweyne maaha. Bal haddii uu yidhaahdo waaban tanaasulayo, taa doonaysaan baan idin yeelay, ee bal inta dhaawacan iyo dhiiggan dhiig joojinta aan samaynayo bal sanad iigu dara, maxaa faa'iideen? Maalintii sanoo kale noqotay dee rag baa u kici jiray. Dee haddii kale dumarka bal u baneeya, dee dumarkaaba gartan geliye oo buuriya banaanba maraye. Waryaadhaheen reer Somaliland, inta qolada aan soo sheegay mooye inta kalay inaad miyaydaan waratada wax ku lahayn? Ma wada tijaar baa tihin? Maydaan dadkan danyartaa wax ku lahayn? Maydaan dadka cilaajada jooga wax ku lahayn? Maydaan kuwa dhakhaatiirta jiifa wax ku lahayn? Miyaydaan doonahayn dalkan isagoo laydhku baxayo oo cashuurtu socoto oo horumarku socdo inaad qabsataan? Mise waxaad doonaysaan iyadoo duntay oo wada dunto, daartaada iyo daartiisuba iyo daar cid walad haysataaba ay duntay ay qabsataan? Ilaan Ingiriisnama haysta, inankaynu dhalay baa dalka haystee. Wixii aad diidantihiin miiska wadahadalkaa lagu dhameeyo. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay xaaladda dalku uu ku jiro inaan qodobo ka idhaahdo. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan saddex meelood, saddex qolo la hadlo. Mid waxaan leeyahay xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Midna waxaan leeyahay bulshada Somaliland ee kale. Midna waxaan leeyahay inamadaa buurta fuulay iyo tolkayga taabacsan. Mid waxaan leeyahay
Ha shaqeeyeen toddobaadka soo socda wixii la qabtay kalfadhiga laysku soo dubarido, ajandihiina ha la qaato, laysku soo dubarido wixii talo iyo tusaale iyo waxqabad lagu talinayaba. Sabtidaas sabtideeda haddii aan laydho ha lagu mashquulo, waxaynu ku qaracno la kaala. Shirkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan.